Gaariga militariga ah ee Etoobiya hadduu magaalada dhex istaago, canshuur baa loo yaa laga qaadaya. Haddii uu bixin waayo, waxaa loo dhigayaa bahalladii, masaabiir baa loo dhigayaa.
Marka Nimankii baa nimankan arkay.
Nimankii marka noocaas ahaa oo waaga maafiya la dhihi jiray, saan jeclahay, iyo iyaguna gruub kale waxaa jiray la yidhahda bal iyo xoolo.
Oo maxay yihiin?
Ya, dadka socda un bay ahaayeen, har iyo habeenba aan fadhiisanin.
Meesha ma cilmi yaree.
Haa. Nimankii maafiyada ahaa la dhihi jiray yay is arkeen, yaa marka arkay nimankan Haa, ee cusub ee magaalada soo galay.
khamraysan.
Dhowr beri bay u kaadiyeen. Dhowr beri markay u kaadiyeen ay waxba iska bedeli waayeen, bararkun bay qaateen oo tay qaadaanba way jabiyeen. Marka aan taa leeyahay, Abiy Axmed shalayna waa u sheegay, haddana waa u sheegaya, aan isla qaraabana niyo
Ya.
Iyana kala qaraabanina, aan isla qaraabana.
Isla qaraaban.
Haa.
Innagoo ayaa.
Inagoo ilmo kuush ah. Haddaa laakiin la imaato dhaqan xumo oo dadkan, maxaan ku idhahdaa, to cagacad aad meesha ay sii joogaan, ma wallahi waa la wada ma joogayaan. Tigraagi oo ka indha adag baa joogi waaye. Naraalla badanna waa rabnaa. Maxaan ku idhahdaa, inta Oromo yeelata in la eg oo military ah rabnaa. Inta Oromo yeelato Yaan rabnaa.
In la eg baan rabnaa.
Waa la xisaabtamaa wey. Madaxweyne Mustafa waxaan leeyahay, Madaxweyne Mustafa waxaan leeyahay, adaa ku jira meesha.
Inta adaa miiska
Annaga meel kale uma jeedna. Haa, meel kale uma jeedno.
Inta Oromo yeelatay in la eg waa inaa yeelatay.
Inta Oromo yeelata in la eg baan rabnaa.
Mustafa iyo Getachew masag fadhiya.
Haa, waa saaxiibe.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida. Shalay waxaan idiin soo gudbinay in isku dhac uu ka dhex bilowday shacabka magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle iyo sidoo kale ciidamada militariga Itoobiya ee la keenay deegaankaasi. Bal arrimahaasi ayaynu eegi doonaa, xogihii ugu dambeeyey ama xogta rasmiga ah ee isku dhacaasi iyo weliba ifafaalaha ka soo socda ayaynu eegi doonaa magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle, ahna caasimada labaad ee deegaanka Soomaalida. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Galad, soo dhow.
Maasha Allah.
Way bal Goday maxaa xog nagala wadaagi kartaa? Maxaa u dambeeyey?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle waa magaalo weyn. Waxaa ku yaala, yacni, waa xarunta labaad ee military ee deegaanka Soomaalida.
Ya.
Waa yacni saldhigga labaad.
Suu ahaan jiray iyo suu haddaba yahay?
Iyo see haddaba tahay. Waa taliska labaad ee ciidamada militariga Etoobiya.
Ka koobaadna waa xagge?
Waa Qabri Dahar. Waa qaybta koowaad. Dadkii ciidankaa badan. Ariga iyo markii la isku daro dadka iyo waxaasoo dhan, ciidankaa ka badan. Goday marka waa taliska labaad weeye. Waa qaybta labaad oo waxaa ku yaala taliska labaad ee ciidamada Militariga Etoobiya.
Ethiopia.
Magaaladaas iyo guud ahaanba deegaanka Soomaalida hadda waxaa lasoo dhoobay ciidamo aada u tiro badan oo Etoobiyaana oo, maxaanku idhaahdaa, to shaqadii Liyu Booliska iyo howlihii oo dhan hadda la wareegay iyagu. Ciidankan way ku cusub yihiin dalka, deegaankana way ku cusub yihiin, ciidannimadana way ku cusub yihiin, noloshana way ku cusub yihiin. Waa dad godad ku jiray.
Xagee ka yimideen? Waxaa sidaa wax walba ugu cusub.
Ha, waa dad godad ku jiray oo hadda godadkii uun laga soo saaray.
Ma beeraleyda?
Waa daanyeer duurka laga keeno magaalo soo galay wey. Soomaa markii daanyeerku magaalada ku cusub yahay, waxbuu la ordaa, wuu la cararaa, xagguu la aadaa, moos buu la ordi, sonkor buu darsan, maxaan ku idhaha, yacni wax waa firgig baa yaa ku dhacaya ilaa markii toddobaad uu ku jira hawshaa.
Ee kolba wax dafo.
Haa, yuu xasilayaa marka. Makhaayadu marka iska dhex fadhiisanaya marka dambe wuu la qabsanayaa oo Haa, oo xaafaduhu iska dhexgeli oo wuxuu arkuu tartiib qaraabkiisu iska wadanay.
Fadhi kuturku qayb ka noqo.
Kuwani hadda waa, maxaan ku idhaahdaa, Waa un daanyeerkii, maxaan ku idhahdaa, magaalada soo galay oo kale.
Daanyeerkii oo kale.
Waa dhalinyaro yaryara, dhalinyaro yaryara wey oo, maxaan ku idhahdaa, 20 jir iyo inta u dhaxaysa 18 jir, adigu 25 jir, intaasay u badan yihiin.
Waa kuray.
Waa kuray yar yara wey. Haddana waa Oromo. Wax kale oo taraxa yaaba iska yarba.
Maba jiro.
Dhammaantood waa Oromo. Malahayga ee halkii malyan ee Liyu Booliska Oromada ahaa yaa loo soo geliyey baan is idhi maryihii militariga. Wixii baa marka magaalada lagu soo daayey. Xoogaa lacagana waa la soo siiyey. Dad marka weligoodba raama rasuulullaahi aan arag Oo geedaha dushooda sarraa caleenta cuni jiray unbaa magaalo soo galay. Godaydu marka yar waa iska magaalo caasimada oo maxaan ku idhahdaa to xoogaa dhaqdhaqaaqeeda dhinac walba ahaa way ka fiican tahay.
Xadaaradeed leh. Waa.
Axmaaro badan oo meesha deganna waa ay jirtaa.
Haye.
Xoogaagii mushaarka ahaa ee ay qaateen ee ugu horreeyeyba magaaladii bay la dhex ordeen.
Haye.
Khamray dhamayaan, balaayay cabbayaan, maxaan ku idhahdaa hor iyo gadaal bay noqonayaan.
Haye.
Bahasha Itoobiya taalla ee meelaha maaragtay ay Itoobiyaanku cabbaanna tan adduunka kale uu cabba ma aha.
He. Ee, ma ka kulushaa?
Waa bahal nooc kale ah weeye. Qof waxa weeye isagoo socda uu saydhayaa bahalka.
Haye.
Islaamihii axmaarada ahaa ee meesha joogay, anji baa la yidhahdaa baan u malaynayaa, anji.
He. Haye.
Anjidiina way dhex yaaceen.
Haye.
Okay, nimankanoo marka magaaladii iyo wixii la qabsan la oo laydhkii iyo maxaanku dhahaayeto waxyaalahan isdaba marmaraya iyo dadkan magaalada joogi iyo wixiiba ku dhex wareersan, haddana xoogaa dhaqaale ah helay.
He.
Yaa waxaa arkay niman dhalinyaro ah oo waxaa jooga la yidhaahdo niman mafia la yidhahdo, koox mafia la yidhaahdo.
Ma jira groupkiiba?
Waa ma aha jina group, way ka horreeyeen.
Haye.
Niman soo jireen wey ilaa Xayla Salaase iyo joogeen, way isbedbedelaan.
Haye, jira groupku ma cusbaa?
Jina groupku hadda 2000 iyo wax noocaas, 98-dii bay ahaayeen baa jeclahay.
Haye.
Kuwanu magaalada Goday bay la dhasheen.
Haye.
Goday waa magaalada ugu facyar deegaanka Soomaalida, moogta.
Haye.
Iyada dhanba waxaa la sameeyey 1900 iyo adugu kontomeeyadii miyaa, xilliyadaas lixdameeyadii.
Walle ma kuwa kale ka horreeyey?
Goday hadday ahayd magaalada ugu facyar wey.
Haye. Haye.
Gebigeeduba markay ugu badato xataa 50-kii ma aha, waa lixdamaadkii baa la sameeyey, wax sii badan maaha.
He.
Hadday ugu badatay balaa dhigto magaalada Goday haahe, dee waa la degay meesha oo xoog baa lagu degay oo Ugaas Mashkooke, ugaaskii Tolomoge, yaa meesha saldhig looga dhigay oo isaga iyo waxaa maxaan ku idhahdaa to Xayle Salaase yaa guryo looga dhisay oo boqorro yay ahaayeen dee.
Iyada ugu magac dheeraysay ku dheer. He. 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 Haye.
Waxaa laisugu keenay marka dhaqaale badan baa la geliyey, dadka waa la dejiyey, guryaha laga dhisay oo guryaha Xayle Salaase iyo waxyaalo badan baa ku yaalla.
Haye. Mm. Haye.
Saasaa lagu degay marka caasimad baa laga dhigay oo saasay ku timid.
Haye. Ka soo noqon marka haddaan taariikhdeeda ma haye. Haye.
Okay,
Marka
dhalinyaradan la yidhaahdo maxaan ku idhaahdaa to ururo badan baa ka jira Goday markaan ogaa anugu.
haye.
Ururka la yidhaahdo Bal iyo Xoolo iyo ururka iyo wale iyo nimanka maafiyada la dhihi jiray iyo waxbaa jiri jiray.
War hadda China groupkii baa meesha yimid, hadda kuwii hore way tageen adugu. Kuwa tageen. Ee. Haye.
Adugu dhalinyarada noocaasa ama maafiya ha ahaadaan ama China group ha ahaadaan ama waxay doonaanba ha noqdaane oo magaalada xukuma, iyagu xukuma oo horeyna militariga Itoobiya ugaga dhaartay kuwii Tigreega nimankii kula diriri jiray.
Isa soo bedbedeleen. Mm. Gaangiskii magaalada. He. He.
Gaari kaste oo soo galana way canshuuri jireen. Anaa iga qaadeen canshuur hadda ka hor, anoo dhowr gaari oo cusbaa wata
Maxaad wadatay adigu? Waa xageed ka soo raratay?
2002-dii.
Ee.
God cusbaan ka soo raray oo haa, Goday baan cusba ka soo raray anoo Xamar ka imid.
Cusbana xataa ma ka shaqaysatay? Haye, wax kaa badbaaday ma leh.
Yaan maxaan ku idhahdaa xoogaa badeeco iyo waxbaan waday moogta.
Haye. Marka dukaanka shilabaad wada?
Maya, Shilaabo markaa maba tegi karinba, waa ka warwareegahaye meelahan.
Haye. Haye.
Marka xaggan Xamar baan ka imid oo Goday iyo God Cusbi iyo Harar iyo Dirir Dhabi iyo meelahaasaan marka cusbada yaan geegeyn jiray.
Ee. Haye.
Saa markaa u soo istaagto canshuurta dowladdu ay kaa qaado oo kale kaa qaadayaan, dowladduna way ogtahay, waxna lagama qaban karo.
He. Haye. Haye.
Gaariga militariga ah ee Itoobiya hadduu magaalada dhex istaago canshuur baa loo yaa laga qaadaya.
Mm.
Haddii uu bixin waayo waxaa loo dhigayaa bahalladii masaabiir baa loo dhigayaa.
Marka nimankii baa nimankan arkay.
Nimankii marka noocaas ahaa oo waaga maafiya la dhihi jiray saan jeclahay, iyo iyaguna gruub kale waxaa jiray la yidhahda Bal iyo Xoolo.
He. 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 Waa maxay yihiin?
Ya dadka socdoon bay ahaayeen, har iyo habeenba aan fadhiisanin.
Haye. Haye. Meesha ma cilmi yaree.
Haa, nimankii maafiyada ahaa la dhihi jiray yay is arkeen, yaa marka arkeen nimankan haa ee cusub ee magaalada soo galay.
Haye. He. Khamraysan. Haye.
Dhowr beri bay u kaadiyeen, dhowr beri markay u kaadiyeen ay waxba iska bedeli waayeen, bararkun bay qaateenoo tay qaadaanba way jabiyeen.
He.
Ku allaale iyo kii khamraysanay labada indhood saaraanba way qabtaan, miday madaxa jabiyaan iyo miday labada adin ka jabiyaan bay ka dhigeen.
He. Waa ko.
Halkaasaa dhibku ka bilowday.
Ko.
Markay daraasiin adigu dee ciidankii ah ay maxaan ku idhahdaa haa oo sida la sheegayana ilaa saddex ay dhimatay, yay militarigiina gadoodeen oo yidhahdeen haddaynaan nimankan iska celinin waa guuraynaa.
Ay hilfaa u qaadeen. He. He. Haye. Haye.
Halkaasaa marka waxaa ka bilowday dagaal foolka fool ah, toos ah, oo u dhexeeya Soomaalidii magaalada deganayd oo maca maamulkeedii wadata, Booliskeedii wadata, liyu booliskeedii maryaha laga bixiyey malahayga wadata iyo militariga Etoobiya.
Ay, liyu booliska maryaha lagama bixin, maryo way qabaan. Hay.
Waa laga bixiyey.
Hay.
Gabalku markuu dhaco marka magaaladu dee waa magaalo Goday, qofkii arkay baa arkay, waa magaalo aad u kulul weeye.
Hay, cimiladooda kulushahay.
Bariga Afrika waxaa weeye dadka qaar baa yani xilliyada qaarkood lama aado iskuulaadka.
Hay.
Ciyaalka iskuulka looma diro.
Hay.
Bisha March oo kale 40 iyo waxbay gaadhaa.
Aad bay u kulushahay. Hay.
Dadka madaxa qarxaya.
Hay.
Habeenkiina waan wixii dhulka galay maalinka yaa soo daacaya.
Hay.
Maanta o dhan marka waa in biya qofku iyo dhulkaba Ha laysku daba wado.
La rusheeyo. Hay.
Biyihiina webigii weeye oo waxaa weeye waa dhooqo.
Hadda biyo yeelata nadiif Hay.
Holle. Marka meesha saa u kulul weeye.
Hay.
Maalinka o dhan waa la kala gelayaa marka.
Hay. Casarka la soo baxaya.
Mar allaale iyo markii dee casarkii inta laysku soo baxo magaaladii bannaan la rusheeyo, maqribkii bay magaaladii marka kii qaylahayay iyo kii qaylyahayay iyo kii fadhi ku dirirahayayba Ha, banaankii makhaayadaha yaa la camirinayaa, soo ma aha?
Iyo kii shaacabayay.
7, 8, 10 uraal oo militariga Etoobiya ah Unbaa magaaladii lasoo gelin.
Ma la soo dhex dhigay.
Ma ka degeen gaariga qofka ugu horeeya, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, wuxuu dooniba ha noqdo, burka unbaa la saari iyo laad iyo haraati iyo qoriga dabadiisa iyo xabad iyo wax walba waa laysu raacin.
Hay.
Magaaladii qaar dida iyo qaar isdifaaca iyo qaar dagaalamay marka noqonaysaa.
Hay. Booliska xataa waa dhex cararaya.
Baa hadde waa qasab, meeshii waa Soomaali iyo wax kalaa loo dirirayaa.
Hay.
Walaalaheen Kuush kuma dhib yaraa.
Soomaaliya hore baa loo diriray.
Haa.
Hay.
Dee halkaasaa marka dhib badan uu ka dhacay.
Ko.
Dad badan bay xidhxidheen.
Ko.
Dad badan bay dhaawacyo u geysteen.
Haya.
Soomaalida shalay waxaan nidhi inay dad dhinteen baa naloo sheegay, waxba kama jiraan baa layidhi, laakiin xadhigga iyo maxaan ku idhahdaa jirdilka iyo waa wax jira weeye.
Haya.
Arrintani marka ma aha arrin yacni mar iyo laba dhacday.
Haya.
Waa ilaa yani ilaa saddex afar goor bay dhacday.
Haya.
Way socotaa.
Haya.
Oo waxay noqotay yacni wax loo qorsheeyey magaalada.
Haya.
Qorshe yacni loo dejiyey magaalada in la hanaana mariyo ama maaragtayto yacni la bahdilo, la jilciyo oo ay gaadhaan heer maaragtayto ay yacni jilcaan oo ay ka baqaan ciidanka yaa weeyaan, waa qorshe.
Jilcaan. Nimankii ma gabadeen marka jira gruupka?
Maya.
Way kusi karar qaateen.
China Groupku dee shaqadoodii bay qabsadeen, waaba loo iyaga balaayadu waaba shaqadoodaba, wax kalaba Wax kalaba kama macaashaanba.
Waxaana ka helaan. Hay.
Wax kale militariga Etoobiya ka qaadi jireen, Tigraagii bay baad ka qaadi jireen.
Marka waxan waa shaqadooda.
Oo magaalada Goday ay dhex istaagi jireen, haa.
Hay.
Waxaan marka iyaga waa shaqadooda.
Hay.
Waa hawsha keliya ee ay ugu baxdo ee ay fahmayaan wey.
Xirfad u leeyihiin.
Haddii nabad iyo xasilooni iyo halisdhex jooga ay noqoto, waxaa weeye gaajaa laynaysa.
Hey. Hay.
Askariga marka wuxuu wato Yay deeranayaan, waxaasay ku nool yihiin, shaqadoodaa taas ah.
Hey. Way diiranayaan. Hay.
Way ku xoogaysanayaan, way ku dhiigaysanayaan.
Hey.
Haddii dad laga dilana, askari Etoobiyaan oo ku dhex nabadgelaya magaalada Goday ma jiro. Mid ay cunaha qabtaan oo caloosha ka soo ridaan, mid ay qoriga la qabsadaan oo qoriga ka qaataan, noocaan bay ku soconayaan ilaa ay militarigu ka caagaan magaalada ama ay heshiiyaan.
Hay. Hay.
Waa in dib u heshiisiin loo qabto marka madax bay leeyihiin.
Maxay ka qabanayaan militariga meesha Goday? Ilaan waa magaalo nabad.
Okay, Hawshan marka waxaa weeye reer Goday iyo maxaan ku idhaahdaa iyo Etoobiya balaayaa u bilaabatay hadda.
Ko.
Caqli ilaa iyo hadda shaqaynaya oo hawshan maxaan ku idhaahdaa to lagu xalinayana ma jiro.
Lagu kala Hay.
Militariga Itoobiyana waa dhalinyaro yaryar oo reemiyi ah oo iska beeraley ah, qodato oo cagacad oo aad arkaysaa lagu leeyahay. Yacni cagahooda markaad fiiriso, kabahan hadda militariga ee loo soo xidhay baa ugu horreeyey kabo uu xidhaba. Kaba la'aantaasu isaga soconay, buurahay ku fuuli jireen cagahooda.
Hay. Hay.
Kuwii noocaas ahaa yaa magaalada lagu soo daayey.
Hey. Yaa magaalada lagu
Dadkana way arkaan, xataa af Xabashi ma fahmayaan baa lagu leeyahay.
Hay. Oromo ba ku hadla.
Ha, af Oromo bay ku hadlayaan. Aboo imbeegtaan bay ku leeyahay.
Hay.
Dee aboo imbeegtaana Goday kama shaqaynayso. Aboo imbeegtaa Goday kama shaqaynayso.
Away begda maxay tahay?
Ma garanayo, maqle.
Hay.
Marka muhiimaddaa waxay tahay in sida muuqata saraakiisha ciidankan ee meesha hadda la keenay inaysan fahansanayn wax badan, ay u baahan yihiin wacyigelin iyo in wax loo sheego.
Hey. Maya. Maxay qabaan? Goday fiiri, ciidankan waa ciidanka militariga xuduudaha loo diray, maxaa Goday dhigay?
War waa Oromo, wax ay yihiin ma laha. Kuwii kalaa jira xaggaha.
Hay.
Kuwan magaalooyinka saan u malaynayo qorshuhu Ya, Kuwan waxaa waaye waxaa loogu talagalay magaalooyinkan in dadka lagu cabsiiyo.
Hadhaawiya loo diray.
Waxa Oromada keliya loo soo soocay baaba wax kalaa moogtahay.
Hey.
Itoobiyaankii kalena xuduudaha iyo Soomaalidii yay jiraan.
Hey.
Laakiin waxa hadde waxaan Oromada tirada badan magaalo walba 2da milyan loogu sii daayey waa yacni maaragtay xoogaa waa nooc boolo xooftayn ah wey. Abina waa u sheegaan
Cid ka hadasha ma jirta arrintan marka oo inta la ogyahay?
Arrintan maya, ilaa iyo hadda dowladda deegaanka Soomaalida Indhahay ka qarsanaysaa.
kamayna hadlin. Hay.
Iyadii baa isgaabinaysaa.
Hay.
Oo sidoo kale lagu sii daayey Jigjigana waa un lagu sii daayey.
Hay.
Jigjiga marka waxaa waye way ka edab badan tahay.
Hey.
Oo sida Goday iyo Qabridahare iyo Wardheer iyo Wardheer iyo Dhagax Buur iyo meelaha ay ku gu'i doonaan Oromadani, baabaha ay ku noqon doonaan.
Waa la Male iyagu. Waa meelahaas.
Waa meelahaas wey. Dhagax Buur iyo Qabridahar iyo Wardheer isma gafayaan kuwaas, xabad bay la dhici.
Hey. Saddex magaalo.
Kuwaasi waa waxaan ahayn bahashi maxaan ku idhahdaa waxaan Kuuriyaan ahayn walaysa ula tegaynin.
Hey. Lagu kala saari Hey. Hey.
Hadday waxaaba ku arkaanba.
Hey.
Qoladan Goday aad uma hubaysna.
Hey.
Laakiin kuwa
Hey, xaaskii daris leeyihiin kuwani.
Saa garan.
Hey.
Militariga Ethiopia marka waxay kuleeyihiin waxaan nala dagaalamaya ee magaaladii aan ka joogi la'aanahay.
Oromada iswaacid basaal.
Haa, kuwii Goday waxaan magaalada haa aan kaga dhex niikin la'anahay ee khamrada aan uga dhex dhami la'anahay waa Liyu Booliska oo cadhaysan bay kuleeyihiin.
Oo dharkii laga bixiyey.
Oo haa, Liyu Booliska nimanka daran baa jooga meeshan oo aan iyaga naftarkoodaba u joojin jirinba.
Hey. Liyo shacab.
Haa, Soomaali garan.
Hey.
Arrintan marka dowladda deegaanka Soomaalida, maamulka gobolka yaa mas-uuliyaddu saaran tahay.
Haye.
Askarigan washeensiga ah ee meesha la keenay wuxuu rabaa in gacan bira laysaga qabto, layska xakameeyo. Taasina waxay ku xidhan tahay maamulada heer dowlad deegaaneed iyo heer gobol, gobolka Shabeelle oo kaashanaya maxaan ku idhahdaa dowladda deegaanka ayaa waxaa la rabaa saraakiisha ciidanka, sargaalka ciidanka ah ee gobolka jooga ama meesha jooga, guddoomiyaha gobolka barasaabka hoos tagaa. Eg, waa in saa loo fahmo, sargaalka ciidanka ah Barasaabku hoos tagaa, siyaasadda dowladda meesha ka jirta Yuu ku shaqeynaya.
Barasaabka hoos. Yuu ku shaqeynaya.
Isagu dowlad kama aha meesha, waa askari wey.
Hey.
Laakiin Isagii baa haddaadan xakama iskaga qaban, isagaa dowlad kuu noqon dee.
Isagii baa laakiin dowladda isu malaynaya.
Waa laba mid wey.
Hey.
Inaad u dowladayso iyo inuu kuu dowladeeyo wax ka dhexeeya male. Haddaa adigu dowladeyn weydo oo aad labada indhood salkooda lagu dhufan waayo oo haddii uu iswaalan aad dhihi weyda hala bedelo lama shaqaynaye, yacni waxaa weeyaan beriiskiisu ilaashanaya.
Saa kuu
Waxan waa xoolo weeye meesha la keenay.
Aduuna kuu dowladeey.
Haa.
Haye.
Aduuna kuu dowladeey maalin walba waxaa waaye suuqa bartankiisu kugu garaacay.
Haye.
Laakiin haddii nidaamka inta la waafajiyo la yidhaahdo qawaaniinta ayaa la raacaya, nidaamka lagu shaqaynaya, Ku dabafayl baras ma anaad iga amar qaadanaysaa, maxaaba loo dhihiba siyaasadda iyo maxaan ku idhahdaa meeshan lagaga shaqaynayo askarigani waxba kama oga, dool buu ku yimid, waa la bedelayaa berrito.
Dabafayl barasaab.
Soo garan gobolkan siyaasadda lagaga shaqaynayo iyo nidaamka iyo qawaaniinta uu ku shaqeeyo yaa khasab ah inuu ku shaqeeyo oo uu ka qaato awaamiirta gobolka uu ka qaato. Haddana waxaa jira wax hadda waxoo dhanba ka awood badan oo Abiy Axmed uu sameeyey oo la yidhaahdo common post la yidhaahdo. Common postigaasi waa kuwa aafada dhigaya wey.
Haye.
Waa kuwa aafada dhigaya.
Aafada Haye.
Haddaan common postigaas iyada naftirkeeda layska xakamaynina Meel walba ka jiraan, Ethiopia oo dhan baa laga hirgeliyey.
Gobolkeena ma ka jiraa marka? Haye.
Common postigu marka waa qaybihii kala duwanaa, maamulkii iyo xisbigii iyo ciidamadii iyo sirdoonkii yaa mid walba qof laga soo qaadaya. Xisbiga awal hore awood lahaan jiray, xisbiguna xisbiga deegaanku ahaa. Hadda xisbi deegaan ma jiro, waa xisbiga Ethiopia weye, waa BB.
Haye.
BB na waxay ku shaqaynaysaa siyaasaddii Abiy Axmed bay ku shaqaynaysaa, oo siyaasad xisbi gaar ah oo deegaanka Soomaalida ah hadda ma ay jirto. Inkastoo dee ay yidhaahdaan BB da deegaanka Soomaalida, waxay dooniba ha noqoto. Maamulka gobolku marka wuu ku jiraa maxaan ku yidhahdaa to joint committee-ga ama guddigan isku dhafka ah.
Haye. Haye.
Waxaa la rabaa marka ciidankan cusub ee qolfaha leh ee meesha lasoo dhoobay in lala qabadsiiyo. Kow, in la yidhahdo magaalada ma soo geli kartaan horta.
Xeryihiina ku ekaada.
Xeryihiina ku ekaada. Markaad adeeganaysaan dad gaara oo u adeega ciidanka
Soo dirsada.
Soo dirsada ama shacabka yani magaalada ay shaqaalaystaan. Soo gara magaaladan inay ku dhex wareeraan oo ay ku dhex khamroobaan Oo ku dhex dhacdhacaan oo ay anshaxumo iyo edabdarre la yimaadaan, waxa weeyaan waa mamnuuc wey.
Oo ku dhex dhacdhacaan.
Magaalada anshaxeeda iyo akhlaaq, meeshan dad muslimaha degan 100%.
Soo ma garan? Naag garabka la haysto oo daba gaaban iyo maxaan ku qof dhacdhacaya midna lagama maaragtay ogola. Waa in marka anshixii iyo akhlaaqiyaadkii iyo qiimaha bulshadani ay leedahay waa in loo maaragtay loo laqimo oo loo sheego oo magaalada marka ay soo gelayaan ay noqoto xilli la og yahay.
La ilaaliyo. Waa.
Teeda kale, ciidamada bilayska ee heer gobol iyo kuwii heer degmo iyo kuwii heer magaalaba way joogaan. Eeg, waa saddex ciidan oo iskor saaran wey.
Maamul magaaladii iyo gobolkii iyo degmadii.
Iyo degmadii.
Waa.
Ciidamo tiro badan bay leeyihiin.
Haye.
Liyu booliskii waxaa laga dhigay baa layidhi boolis baa laga dhigay caadiya.
Booliis.
Sideedaba waa inay si cad uga hortagaan ciidanka oo birta ka aslaan.
Ilaan iyaga ammaanka ku filan.
Iyo ammaanka dee askariga maxaa magaalada ka galay? Muxuu ahaa Food Cadde miyaa la yidhaahdaa kan hadda taliyaha booliska laga dhigay?
Gafaydhe.
Gafaydhe. Waxaa leedahay generaale, ciidankan magaalooyinka dhex ordahaya waxa shaqadooda ma aha. Waa in tallaabo laga qaadaa, waa in askar badan la ruqseeyaa oo militaria, waa in la bedelaa taliyayaal ciidan. Geesinimo geli ciidanka booliska oo dhiiri geli oo shirar u qabo oo iyagu amniga inay mas'uul ka yihiin oo milatarigani wax shaqo ah uusan ku lahayn magaalada dhexdeeda waa in loo sheegaa.
Booliska.
Dowladda deegaanka Soomaalida waxaan leenahay iyadana systemkii waa isbedelay lagu shaqaynayay, system cusub iyo nidaam cusub baa yimid. Nidaamkan cusub waa in bulshada aan lagu bahdilin, waa in bulshada maxaan ku idhahdaa qiyamkeeda iyo qiimaheeda iyo dadnimadeeda iyo diinteeda iyo dhaqankeeda iyo akhlaaqdeeda aan maxaan ku idhahdaa ta lagu xadgudbin.
Ay u badbaado.
Sidaa daraaddeed waa in tallaabooyin miisaan leh oo lagu xadaynayo ciidankan qaaqaawan ee meesha la keenay waa in la sameeyaa, waa in guddiyo la sameeyaa. Eg, hadda Abiy Axmed wuxuu samaystay guddi buu samaystay.
Guddi maxaa?
Guddiga la yidhaahdo common postiga la yidhaahdo ama joint committeegan maaragtay isku dhafka ah, guddi kaa la mid ah oo anshaxa qaabilsan iyo dabagalka ciidamada iyo dunuubta ay geysan doonaan ka hortaga, haddii ay geystaanna kula xisaabtama, waa in la sameeyo.
Haya. Aad baa umahadsantahay.
Taas taas marka aan taa leeyahay, Abiy Axmed shalayna waa u sheegay, haddana waa u sheegahaya,
Haya. Haya.
aan isla qaraabana niyo
Ya.
iyana kala qaraabanina, aan isla qaraabano.
Isla qaraaban.
Haa, inagoo ilmo kuush ah.
Innagoo ayaa.
Haddaa laakiin la imaato dhaqan xumo oo dadkan maxaan ku idhahdaa to cagacad aad meesha ay sii joogaan, ma wallahi waa la wada ma joogahayaan.
Ee. Aad ugu soo degay. Ee.
Tigraagi oo ka indha adag baa joogi waaye. Tigraagi Itoobiya barqalliqay, Tigraagi Itoobiya barqalliqay yaa hadh cad lagu dubtay deegaankan.
Orama beerley ma joogi. Haye. Ee. Haye.
Allaa igu ogbaysan kuwaanu 2 bilood joogaynin. Haddaan isla qaraaban weyno oo aan wada shaqaysan weyno oo nimankaa kale ee buuraha saaran haa dee haa, annagu kolba kii meesha jooga un baan la diriraa, soo maa?
Ee. Ee. Waa isdubanaynaa wada. Aad baa mahadsantahay. Waaya jaam ugu dambayn.
Marka waxaan leeyahay Abiy Axmed waxaan leeyahay
Ee.
laba xaafadood oo ilmaadeer ahaynu nahay oo ilmo kuush ah, kuushnimadaa waa inaad qadarisaa, waa inaad kuushnimada haa.
Ee. Aad baa mahadsantahay. Jaamacow. Waay, waa soo gabagabaynayaa. Arrintan hadday sii socoto, maamulka deegaanku ka aamusnaadaan, Godayna hadda waxan ka dhacayo sidan hadda u socdana weli maaragtay hawshu waa meel laga qaban karay taagantahay. Hadday sii socoto xagee ku dambaynaysa?
Waxay ku dambaynaysaa barqacad baa caloolo cad ka dhici. Maxaa la isku diray ONLF? Maxaa keenay inay baxdo? Qof markay taabtaan 10 baa laga dili. Meesha nin walba qorigiisa wuu haystaa.
Haye.
Dadkana cilmi kaleba ma yaqaanaanba, caqli kaleba ma hayaan, cilmi kalena ma yaqaan.
Haye. Aan dirir ahayn.
Itoobiyana way taqaanaa, ayaga unbaa isu dacaraynaya mooyaane cidna waxba ma yeelayaan.
Haye.
Laakiin iyagay u daran tahayoo axmaaradan magaalooyinka joogtana waa la rari, iyo oromadan iyo dadkan maxaan ku idhaha carrada yaacahayana waa la rari oo way guuri oo joogi mahayaan. Milatariguna sidiisii intuu xeryaha ku aruuro yay markay 2 sano joogaan oo jiif iyo joogba diidaan, yay marka dambe waxay dhihi liyu booliskii ha la soo celiyo. Waa iska caddahay taas. Ma yacni dhaqan xumo iyo edab darro. Dadkan 170 sano iyo siyaada joogaan, nimankan madmadow iyo meesha joogaan. Waxaad arkaysaa maalinkay yimaadeen kii joogay iyo dhowr jiil oo isaga ka dambeysay oo aan afkooda hal xabaa ka aqoonin. Intaana xabadun baa lala hortaagnaa.
Macnaha waxaad ka wadaa Soomaali ilaa xilliga iyo hadda joogtay oo aanan
Isku yani laguma dhex milmin, laysma dhexgelin.
aan afxamaari xataa ka hadlin.
Maxaan ku idhaahdaa to afkooda waxaa laga yaqaanaa, maxaan ku idhaahdaa to inta xun baa laga yaqaanaa oo iyaga lagu dhaho.
Haye.
Soomaalia garan. Hadday marka hadda balaayo noo bilaabaan kuwan, waxaan leenahay war ilmo kuush baan nahaye, aan isla kuushaysanno oo aynu ayar waxayna maaragtay kuwaa kale hawl badan baa inoo taalle. Jenaraallo badan, jenaraallo badanna waa rabnaa. Maxaan ku idhahdaa, inta Oromo yeelata in la eg oo military ah rabnaa. Inta Oromo yeelato Yaan rabnaa.
in la eg baan rabnaa.
Waa la xisaabtamaa wey. Madaxweyne Mustafa waxaan leeyahay, madaxweyne Mustafa waxaan leeyahay, adaa ku jira meesha.
Inta adaa miiska
Annaga meel kale uma jeedna, haa. Meel kale uma jeedno.
Inta Oromo yeelatay in la eg waa inaa yeelatay.
Intaa Oromo yeelata in la eg baan rabnaa. Waxaan rabnaa, maxaan ku Itoobiyada inaan annaga xukunno, inaan annaga raarta u gallo, annaga mar dambe inaan naloo digdigleeyo oo maxaan ku idhahdaa uraalla nalagu eriyado ma shaqaynayso maanta. Ligliga umbaweynaha yaan ligliga qabsanaynaa.
Waa mahadsan tahay.
Marka waxaan leeyahay madaxweyne Mustafa, fadhi kuuma yaalle, kac. 50,000 oo wiilo oo Soomaali ah oo 11-ka gobol ka kooban oo gobol walba yacni laga keenay 5,000 ha laga keeno, waa in militariga lagu daraa.
Way su-aasha u dambaysa. Shalay General Gabri Soomaaliya dhex fadhi jiray baa bilad Abay siiyey. Seed arkaysa?
Waa saxdii, caadi waay. Waxaa dadka annaga unbaa iyo heshiis noo yihiin. Waxaana meeshaas biladaha la qaadanayo dadkii uu laayay baa lagu siiyey, soo maaha? Waa inaan nuguna dad badan layno, shaqadanada qabsano. Meeshan uraalka la wada fuulahayaa, wax dambe oo hadhay ma jiraan. Uraalkaas Etoobiya uraalkaas isku xukuntaa.
Mustafa Getachew masag fadhiya.
Haa, waa saaxiibe. Meesha waxaa weeye uraalkaa la wada fuulayaa. Madaxweyne Mustafa waxaan leeyahay, uraalkaa ugu yaraan 55,000, 60,000 oo wiil oo wejiga hore ah oo uraalka fuusha waa inaad diyaarisaa.
Noo saar.
Haddii kale meesha isaga tag. Annagaa tegayna meeshaas, rag baa tegaya uraalkaas maaragta.
Xaggaa u socotaa.
Uraalka la wada fuulahaya, maxaa dhacay?
Waay, jananimadaadina soo ceshanaysa. Jananimadaadina ku soo celinayna.
Ma ilaahay.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle Jaamac Gallad. Inta aan kusoo gabagabeeyey qodobkan, tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.